Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada qaaliga ee ku xiran channelkeena. Saaxiib yaal, waa ni salaama mar kaleeto. Waxaa soo dhow bishii Ramadaana soo dhow. Beryahan waxaa ku jirnay diyaarintii Ramadaankii, afurintii, wixii iyo dadkii wax ku afuro lahayd awgeeda u diyaarsaneen, laakiin shaqada ma joogsanin, shaqada waa socotaa. Injineerkaa joogo, waxaan dhis rabnaa hadda nusbooskii oo maamada ugadeyni ala kala kici rabaa. Waxaa arkaysiin guri qurux badan arkaysiin. Sukrow, soo dhawow. Dhulka ka waran, intee wax marooyin?
Dhulka waxaa waaye hadda beeciisa sidii hore ma ahan, kor oo sii sare kacay, wixii waa sii socdaan. Booska hadda waa dhulkan waa dhul ammaan ah oo laisku hubo. Waxaa iskale Cusmaan Caligaab ugaaska.
Cusmaan Caligaab ugaaska nabadoonka.
Dhul isku halleen kara waaye.
Si fiican.
Marka dhulkii darad oo ahay ay isku dhamays 4000 ahay waa ka tegey, waa 4500 israace. Dhulkii oo nadiif eh, dhul 3 iyo 5 na waa ku hawa gadaaloo jira 3 iyo 5 mid eh oo dhamaad eh, laakiin midka hadda mashaajidka u dhow 4 iyo 5, 4 iyo 3 saas waaye.
Si fiican.
Laakiin wixii xoogaa anaa koley daris waaye, wax ay xag kasii jirana waxa waaye 3 iyo bar waa la helaa.
wax makaalaa. Si fiican.
Dhul kaloo raqiis oo gadaal ana waa haynaa oo.
Okay, hadda guri waxaan dhis rabnaa oo bacweyn.
Guri waxaan dhis rabnaa bacweyne VIP eh, villa camal leh.
Oo wejiga hore sarka ah.
Weji hore sarka eh, villa ah oo saddex qol, barandada saddex qol iyo jikadii kulli isku xiran, musqushii gudaha horena kale sharaxaad.
Ah, oo waali eh. Oo wax kale.
Hab isi hab isi hab isi laga dhigaa.
Okay, asxaabta, shaqadu way socotaa, boosaskii waa yaalaan, wixii waa kala socdaan. Maanta dadaan keennay, dadka la qanciya waa moogtaa marka la keeno.
Hadda dadaan keennay. Anaa sawirka haddii raalli ka tii waa nugu qabeynaa, anaa haddii raalli ka gadaal naga tagaan.
Haa, muu qabayno. Marka dee aadina hadda.
Waxaan aadaynaa booskii, waxaan igeynaa saddex iyo barka.
Haa, nabad soo baxa.
La soo raaca.
Soo soco Sokoro. Waxaa tahay horta injineer fiican aad tahay. Waa shaqaysay adig ya.
Waxaan qasabnaa inaan shaqaysano.
Si fiican.
Qof dhiiskiisa, qofku waxaa la rabaa dhiiskiisa inuu cuno, inuu ammaan yahay. Ma fahantahay?
Diidka haddaa cunta xalaala cunta. Xaaraan ma cunin.
Dhulka adaa ka saari nabad.
Dhulka meeshaas waa anteenada.
Anteenada waay, haa.
Meesha ma asxaabta, waxaa waaye dhulkan dhul nadiif eh waaye, wadaa la saari rabaa hadda. Maasha Allah, waxaan leenahay warniyo waddanka aad joogtid dareen la'aanaa ku joogtaaye ya.
Dalan dalkaada ee
Dareen ku joog waay, haa, dareen.
Dalan dalkaada ee dareen ku joog waa dareen caleen ma dhashay dacaar ma fiidaay maqlino.
Si fiican. Yaa keen lagama.
Dareen caleen ma dhashay dacaar ma fiidaaye, dalan dalkaaga ee dareen ku joog waay.
Yaa keen warkaas?
Nin soo macaadiyaa keeni.
Oo wuxuu yaa soo arkay.
Haa.
Khatar waa ninkaas. Meeshaan wallaahi afar boos camal leen gataa nasiibkiisa.
Hal macaan badan waaye.
Haa, hantago intaa raacayna ma asxaabteena qaaliga Sukarooska sii soco adiga. Saaxiibada horta channelkeena ku xiran, waxaa waaye beryahan muuqaaladeena waxay u gaabteen, waxaa waaye Ramadaankiyaa soo dhow. Marka Ramadaanka markuu soo dhow yahayna waa ogtihiin dad badan oo walaale ah oo masaakiin oo waxba awoodin oo duruufo jira awgeed waddanka ka jiraan. Marka aan rabnaa inaan garab siino. Marka asxaabta waxaan leenahay usii diyaar garooba. Saaxiibada igu xiran, ninkii wax baxsanaya, ninkii ajarkiisa oo bisha Ramadaan ka faa'iidaysanayo, khayrkeeda wadato. Waxaa ka dhiman waa wax yar. Hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, insha Allah waa qabanaynaa. Hadduusan Ilaahayna gaarsiina, koley dad kalaa joogo. Marka waxaa rabaa asxaabteeda sidaas inaa ula socotiin. Weli dhulkiina waa socdaa. Xitaa shirkadaha IBS Banki oo arkayseen dhanka Jasiire ah, dad badanaa geyna oo ay kana gateen dhulkaas, khayr laa asiyo. Waxa waaye dhulka meel walba aad kasoo dalbatid diyaaraan ku ahay. Haddii aa u baahatan inaa ila soo heshid, qaybta hoose ee lambarkayga binka aan kugu soo qabanaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta, haddana waxaa waaye meesha waxaan joognaa Muusaaley, islaan kaleeto aan wakiilka ahay oo dalka dibadiisa joogto. Aan rabnaa in dhisno, iyadana u qorxino, wixii kala kicino oo nadiif ka dhigno, ma fahanteen? Marka waxaan rabnaa inaan dhisno oon kala kicino. Idinkan waxaan leenahay asxaabta waa mahadsantihiin. Hadda waxaan sii socno waxaa waaye boosas kaleeto dad kale u wadno. Marka dadka kaamirada inta badan ma jecla, marka waxay jecel yihiin waxooda inay caadi arkaan, laakiin annaga ma rabno inaan qabno, aan qasabno. Marka asxaabta wixii waa kala socdaan. Xitaa waxaan rabnaa xabaal heer inaan aadno oo dad kaleeto aan geyno, iyakana boosas ka rabaan. Asxaabta, shaqada waa socotaa, ma fadhiisanin, shaqo socoto waa ila socda ina marya. Soo socda dal maro Sukuro waa iga tagay injineerka. Inta iga jira uu dhahay saddexda boos. Marka asxaabta, Lalla meeqo maraya?
Shan.
Sokorta, sokorta, sokortay kuma haya saaxib. Haye. Inta waa moo meeshaan waay. Waxaa horta inta badan nii soo dhigaa waxay tahay, waxaan rabaa qofka inta badan dalka dadka joogaan dalka dibadda, waxaan rabaa inay ka faa'iidaystaan, maadaama ani ahaan aan horta waa lii jeclaysiiyey naftirkeyga inaan shaqadan sii wado, dad badan ay igu dhiirigeliyey in dadka waxyaalo badan usoo bandhigo. Marka waxaan rabaa idinka naftirkiina inaad ka faa'iidaysatiin. Maalintii aad waddankaas ka soo tagtid, aad ka soo dhammaatid oo Ilaahay kaa soo dhamay, adoo nabad qaba imaatid, waxaa la rabaa waddankaaga inaad ku raaxaysid. Soomaali haddana waxaan naqaanaa waa la baxaa, xaggaa la iska aadaa, beesa qofku waa soo marayey, waa lagu soo fataalaa, waa lagu soo dhadheelaa, waa la soo rafaadiyaa. Beri waxa isku imaanaya soo shiid ah owal waxaa soo imaanaya dad owal meel ku ogeen as wax sii jirin oo marka imaa Soomaalida waas taqaanaa, markii qofka haddaa hore wax u siin jirto oo dhaqaaleyn jirtay oo wanaaji jirtay, markaas qofka waa ku qaadaa. Laakiin qofkii haddii wax wanaaji jirin, markuu imaado adoo owal ugu kalkacsaneed, haddana wax imaad adoo kaa dansan, ijaaraa gashay ama guri kalaa kortay ama ciddii aa ku dhibsan, Allah shalay meel manugu ogeen, maantana meel manugu oga, noocan waay wixiisa kusoo dheli. Marka asxaabta, intaas waxaan ka wadaa, waddanka inta aad joogtiin wax gata, wixiina wuxuu nii taraa. Inta aad haysatiin wax gata. Waxaa waaye jaaniska Ilaahay qofka hal mar ama laba mar oo soo marsiiyaa. Intaasna waxaa lagu soo marsiinaya waxay tahay inaad ka faa'iidaystid. Dad waxaa jira Ilaahay jaanis dhan soo marsiinin oo saas le ku noolahay. Marka waxaa rabaa ka faa'iidaysta dhulka. Hadda wuxuu joogaa 3.5 ilaa 4.5, macnaa 4500 ilaa 3500 oo joogaa. Daraad marka imaan raqiyo waa intaas waay, waa kasii socdaa. Waxaa jira maalimo qaar aan keenaa, maan xitaa in maalinta keenaan wax duub. Waxaa jira maalimo aan wax duubin aan dadka caadi u keenaa jirto, maalin aan wax duubin oo maalin walba dad keenaayo oo muuqaal duubin. Maalintaas marka muuqaalka waxaa laga yaabaa maalin qaar inaan jaanis u helo inaan duubo. Maanta oo kaleeto, daraadoo kale waxaa ku mashquulsanaa hoolaha Ramadaankii, waxaa ku mashquulsanaay. Marka waxaa keenaya jaanis in qofkii markii jaanis qofkii markii la keeno, dhulkii la qanciyo, dhulkii la tuso dadkii lahaayeen, dhulkii loo sugan yahay, qofkii noo qanco, dukumentiyadii wixii la tuso, kabacdi markaas waa qancaa qofku. Waxaa la rabaa sember inaa qancisa, laakiin haddaa qofka qancinin wax ma gadan karo. Marka ninkeena asxaabe, muuqaalkaas kusoo gabagabeynayna, dad kale noo fadhiyaan aawadno. Marka jaaniska idinkaan siinaynaa asxaabta kaleete muuqaalkaan daawanayso. Sokortay hay.
Dhulkaan hadda aan ku keenay qiimihiisa aad iyo aad u jaban yahay. Marka nin hurdaaya qofku inta hurdaaya laga faa'iidaystaa.
Si fiican.
Dad hurdaaya iskale.
Si fiican.
Waxaan la gadoha 3500 isku dhamaade oo waraaqda qaaday, 3500 isku dhamaade.
Goofkii miyaa marka?
Waa isku goofkii waay.
Oo nabadoon.
Goofkii nabadoonka le waay.
Ah, ismaaciil.
Yacnaha qof hurdaayo aa laga faa'iidaystay, nin soo jeeda ma laga faa'iidaysan karo. Intuu hurdaaya aan ka faa'iidaysan, haddoo kor u kaco waa ku dhamaatay.
Waa eber.
3500 lacagtaada lacag kuu korto waay. Lacag ahayn haddii tira dooliyaaba kaa cunaayaba.
Waa la cunaaba.
Uu dooliyaa cunaaya dooli.
Meel haddii la dhigo.
Lacag ma hay kartid.
Si fiican.
Marka waxaa dhulku dhigo.
Booskinta waa marka.
Waxaan dhan boosyaalka dhan diyaar waay. Waxaan dhan diyaar waay.
Laba jidliyaal.
Laba jidyaal, hal jidyaal Wax walba diyaar waay.
hal jidliyaal ku jiraan. Wadooyin oo soo saaran.
Haa, wado weyn uu leeyahay oo xag kasoo baxaysa guryahaas, kasoo baxaysa guryahaas, isla sartaas isla soo ma jeedid, saas aa kasoo baxaysa, jidkaas soo baxaysa uu leeyahay. Korkaas dalcadda waxaa iskale Hormuda iskale. Marka waxaan rabnaa walaalaha qaaliga Haa, walaalaha qaaliga oo nagu xiran kanaalkan nagu xiran.
Dalcadaas Hormudaa gadat. Lii Life.
Waxaan jecelnahay inay yacnaha si fiican inoola soo xiriiraan, wax alaala wixii raqiisa in anaka soo gudbino. Anaka faa'iidaan ka helina mala, ayagaan danaynoona, ayagaan danaynoona anaka.
Beentaa ma.
Dantiin dantooda inay fiirsadaan waay. Marka waxaa waay dhulka anaka intaas oo dhulkaas aan gadayno maalintaas alyoomka qadada maayane.
Wax kale Laakiin waxaa faa'iido qaba dhulka ninka dhulka gatay.
aan ka rabno ma laha adduunya. Ninka dhulka adduunya wixii soo dhaqi kara waa soo dhaqnay. Marka 80-aa jiraa.
Si fiican.
800 Ilaahay ka tuugay, meeqaa ii dhima? Anaa waqtiga dhamaada markaan 320 bas leeba ii dhima ya.
Marka waxaa leedahay ninka inta badan waxaa faa'iido qaba ninka dhulka gatay.
ninka Dhulka iskale anaka unguri maal hal maalin la cuno wax noo mataraayo. Marka waxaan leenahay asxaabta nagu xiran kanalkan Lilaf, waxaan jecelnahay inay yacnaha ay soo dhawaadaan iyo aad iyo anakana waa soo dhaweynaynaa, wax alaala wixii jaban soo raadinaynaa. Asalaamu calaykum.
Okay asxaabta, sida noo sheegay injineerkeena Sokorow, waxaaba insha Allah beri isaa dambana waxaan soo bandhigaynaa dhulka aan dhis rabno, guryo badan oo nii dhisa hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Kuley markaa gadatiin oo fahantiin ama jeclaatiin. Waa mahadsantahay asxaabta muuqaalka, sidaas iyo nabadgelyo.